Howlgalla ka dhan ah argagixisada ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaara waxaa u fulinayay ciidanka Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ay ka dhaceen deegaanada Yaadi iyo Wadajir ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa bartilmaameedsaday mucaskar ku yaala lagta Caanoole oo maleeshiyaadka argagixisada ay ugu magacdareen Maxamed Mire. Halkaas waxaa lagu dilay in ka badan 35 xubnood oo ka tirsan kooxaha argagixisada, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey mid ka mid a gaadiidka dagaalka oo ay wateen maleeshiyaadka Khawaarijta. Maleeshiyaadka argagixisada ee lagu laayay howlgalkan ayaa damacsanaa inay weeraro gaadmaha ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada ee aagga Buulo Xaaji. Hase yeeshee, ciidamada oo ka warhayay xogta iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga ayaa si geesinimo leh uga hortagay qorshihii ay damacsanaayeen maleeshiyaadka argagixisada. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ee taageeraha dagaalka ka dhanka ah Khawaarijta. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada uusan ahayn mid si fudud ay uga soo kabsan karaan, iyagoona intaasi ku daray inay sii xoojin doonaan baacsiga ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya hoodadka gobolka Jubbada Hoose.